Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisima ay lahaayeen booliska Soomaaliyeed oo ku taala xaafadda Sebiyaane ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay, 18 kalena way ku dhaawacmeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo saaka ku qarxay agagaarka isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, gaariga qarxay oo waday qof naftiis huraa ayaa isku dayay inuu ka gudbo waddo ay horey ciidanka amnigu ugu xireen carri iyo dhagxaan, taas oo sahashay in gaarigu uu u gudbi waayo halkii uu bartilmaameedkiisu ahaa. Ciidanka amniga oo gaaray goobta ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan wadihii gaariga, iyagoo dadkii goobta ka dhowaana ku wargeliyey inay ka fogaadaan aagga gaarigu yaalay, laakiin wadihii gaariga oo ka dhaga adeegay amarkii ciidanka oo ahaa inuu gaariga kasoo dego ayaa ugu dambeyn isqarxiyey.
Runtii goobtan waxaa sida arkaysa ninkaga muuqata waxaa sameeyey saakay qarax aad u weyn oo ka dhaca meeshaan. Run ahaantii qaraxan waxaa lagu qiyaasi karaayo qarax aad saameyn u yeeshay. Runtii aniga deriska ayuu bahay, gurigeyga deriska ayuu ka dhacay. Waxauna saameyn soo gaaray yar ila dhashay oo walaalkay Cabdullaahi la yiraahdo, Allah noo cafi, asagana isbitaal Madiina. Waa dukaamaankii aan lahayn waaye oon ka adeeganaynay oo yar walaalkay asagana gadaaya. Runtii waa ujeedin sida u baaba asagana. Marka qaraxu waa saameyntiisa aad bay u weyneyd. Wallaahi khasaaraha dhimashada, dhaawacyo badanaa jiro. Runtii qaraxa aad u weynaa, xaafadaha dhan wuu gaaray. Runtii dad badan oo dhaawaca indhahayga wallaahi aad ay u badan yihiin tiradooda. Hadda maxaa sida saxda lama sheegi karo. Isbitaalada qaar loo kala qaaday, qaar maxaa leeto ciidanka sii qaaday. Runtii qaraxan wuxuu saameyntiisa
Dukaankaana jiftay saa kale si markeeda qof mataqaanaa gabar ay soo garaacday. Marka hore soo garaacday, boolis oo ku xigay meeshaan baabuurka qaraxa yaal, baabuur qaraxa halkaas ku baakinaa. Marka ka bax sidii uga baxay xaafadaha dadka dhan mataqaanaa waxaa la ka baxa 300 oo mitir isku wareeg intii gaarida dhan xaafadda waa laga saaro. Ummad Ilaah ka badbaadiyey, intii kaaga dhaweyd unbuu hadda saameeyey muddo saacadahana meesha yaal.
Inta adiga ka warhaysiyo wuxuu gaarsiiyey?
Waa hadda waa la rabay mid wiil yar oo ila dhashay mataqaanaa dhaawac yaraa gaaray, ilmo deriskaana way ku dhinteen, laakiin dhibaatada aad ay u yartahay rajaynayna.
Marka dabcan dukaamadii dabcan wuu burburay, hanti ahaan qiyaasaad ka waran adiga
Waa badan tahay, wax la qiyaas kara maaha. Waa lacag ilaa iyo 6000 ka badan waay wax baabaa. Marka waa Ilaahna siina insha Allah, laakiin waa ceemana haddii la nool yahay waa la barooqaysan.
Marka gaariga wuxuu galay sida noo sheegtay?
Maya, gaariga saakada hore baakinaa, saaka kale sida ilaa iyo waqtiga uu soo gaaray.
Dadka deegaanka
Way ka warhayeen, waa loo sheegay dadka xaafadda, ilmaha badan waa laga saaray, guryaha way dumeen, saa ujeeda wax nabad qaba ma leh, jiingadaha dhan waa laga wada baxay. Ilaah una badbaadiyo.
Markii horena wadda ma ahayd?
Meesha wadda ahayd, wadda xiran ahayd meesha mataqaanaa, saas wadda xiran mar rabay uu u suurgali weys. Intuu dadkii goosyada jiro mataqaanaa meelaha dheer ka fiirsaa ilaa wax gaareen bis iyo ciidanka meesha jooga.
Qaraxan oo khasaaraha nafeed ka sokow burbur xooggan u geystay goobo ganacsi iyo guryo ay dad shacabi degan yihiin ayaa dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa taliye ku-xigeenkii qaybta bartamaha ee ciidanka booliska Yaasiin Nuur Kheyre iyo dhowr askari oo ciidankiisa ka mid ahaa. Dhanka kale, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray bar kontarool oo ciidanka boolisku ay ku leeyihiin xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan. Weerarka oo waqti kooban socday ayay ciidanka dowladdu ku dileen laba ka mida shabaabkii weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kalena rasaastii labada dhinac ay ku geeriyoodeen ilaa shan ruux oo shacab ahay. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.